Guys, ma waalantihiin idinka? Waa waalantihiin. Waxay iisoo share garaynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naaga isku niikinaya iisoo share garaynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacaya, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa ku wiilkaas?" 6 bilood ka horaa, guys, kala tagnay. Waa walaalkay, ilmo isku hayna.
Weliba markaan ay u dhiiqaysanaya.
Baashaale magaaladiisa ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single weynaada ahay?
Oo Milyuunay, ma garoob baa tahay jacayl?
Single ahay, listen to me. Aniga inaan single ahay iyo inaa maxay, aniga inaan sheego waxaas xiiso iguma hayso, waayo ninba maba rabiba. Aniga naag ilmo haysata ah, ilmo korsanaysa, ma fahamtay?
Saxanta, waa saxanta.
Waxaa ina leeyahay
Garoobnimada ha waarto.
Haa, waxba ha igu soo share garaynina. I don't want inaa ma arkin oo waxaas ma arkin oo ii sheeg. Hadda iyo kow ma arkin oo waxaas aan ku
Adna soo dhawo qalbi Naadiya.
You think aniga nin i qabo inuu naag ku niikin karo intuu social media soo fadhiisto? No.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Milyuunaa laga dhamaado.
Aniga naagtaan ahay waa ogtihiin, naag kulula ahaa ani. Ninkeedu naag intuu ninkeedu baxo naago kale oo ku niikin karo ma ihi ani. Iska naag qaadan karta ma ihi ani. Ninkaas ima qabo, walaalkii waaye, ilmaha isku haynaa. Please, idinkana buuqa iga daayo.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday Malyuun Maanka furniinkeeda, kadib markii uu baraha bulshada ku baahay qoraal screenshot laga soo qaaday, gaar ahaan aaladeeda Snapchatka, kaas oo u dhignaa qoraalka sidan. Waxa ay ku bilowday: "Asxaabteeda, waa inii soo laabtay, soore yaaqay. Hadda kadib single-nimo igu ogaada, no more guur dambe, Malyuun Maanka." Waxaana gebi ahaanba qoraalkaasi uu ahaa mid si weyn baraha bulshada u qabsaday, waxaana asxaabta iyo taageerayaasha kala gedisan Malyuun iyo Sharma ay haayeen kuwa ay ka falceliyeen, kuna tilmaameen in tani ay tahay xaqiiqa, maadaama Snapkeeda screenshotka laga soo qaaday uu yahay mid asxaabta iyo taageerayaashu ay ku ogeysiinayso. Waxaana dadka qaar ay ku sababeeyeen in arrintani ay ka dambeysay kadib markii Sharma iyo Malyuun ay isku khilaafeen waxyaabo kala gedisan, taas oo dadka badankoodu ay sheegeen heestii ay abtiyaasheeda u qaaday ee Somaliland ay ku taageeraysay iyo waxyaabo kala gedisan oo markaasi qarsoon.
Dhammaan waa salaamantihiin. Maanta masrax waxaa saaran legend Mursal. Gabadhan gabadha hadda isguursanayeen waaye. RNF qabiilkeeda iyo taariikhdeeda gabadhan, mataqaanaa, Mursal waxaa xiriir ka dhexeeya hal sano ay qarqarinayeen. Aan rabaa hadda inaan banaanka keeno. Barnaamijka waxaa la dhahaa barnaamijka celebrity storyga, dadka caanka qisooyinkooda iyo sheekooyinka. Barnaamijkan caalamka aad aad looga qiimeeyaa, mataqaanaa, qofka magaciisa iyo taariikhdiisa iyo waxaas markaa sheegto, aad soo bandhigto oo ummadda aad usoo bandhigto, aad iyo aad loo xiisa. Entertainmentiga waxa waye celebrity waa barnaamijkan. Laakiin dadkan iska herbaadiyaal waay. Waxaan waxay u qaadanayaan wax xun, wax xun u qaataanbo. Dadkan iska herbaadiyaal waay. Saas inaan fataan laydinka rabaa. Ninkan waa u taqaaniin, Khaalid waxaa la dhahaa Axmed magaciisa saxda, Mursal oo ku joogaa mataqaana social media. Waxa waaye gabadhan isguursan rabaan, mataqaanaa, waa soo wadaa gabadha magaceeda, taariikhdeeda iyo qabiilkeeda. Mursal waxa waaye markuu yaraa, waxa waaye asoo xaafadda maraayo, 10 jir markuu ahaa, waxaan macnaha single mother aad u jeclaa, macnaha single mother, macnaha ninkan nin dhalinyaro waaye, dhowr ilaa 30-ka hadda waxaa laga yaabaa hadda inuu ku dhow yahay. Nin kale oo maasha Allah waaye, mataqaanaa, xayeysiiskaas waxa waaye lacag fiican ka sameeyo. Maanta xitaa hadduu midiiso istaagu dhaho maanta waxa waaye gabar yar oo kale oo aan jeclaan, waxaan rabnaa inaan guursado maanta, dadka iska dhaafan ku dhahay, wallahi bilaa talaa dadka caanka hataa maaha, shirkadaha iyo dadka hataa waxa waaye ninkaa maalgelinayo oo waxa waaye oo ku tabarucaya hataa. Waxaan ku dhaha aroos weyn u samaynayo, 30,000, $40,000 ay ku baxayso, wallahi bilaa miiska u saaraya. Maxaa yeele ninkaan nin culus waay, nin aad u daacad fiican oo Soomaalinimada aad aad ugu weyn tahay waa ninkan. Marka dowladda Soomaaliya aad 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 u aaminsan yihiin, Villa Soomaaliya waa laga aaminsan yahay, maamul goboleedyada ninkan waa aaminsan yihiin. Marka Nairobi waa aragtay intaas sumcada ku leeyahay. Marka nin sumcadda bulshada saas ugu leh ma waynayo garab istaag, ma waynayo ninkan. Maxaa marka ninkan single mother, macnaha single maxaa ka dhigay? Dadku waa isweydiiyeen. Marka ninkan naag la'aanta hayst maxay tahay? Ninkan waxa waaye, walaalayaal, 10 jir ah soo ah. Hadda waxaa rabaa ina faayo sababta uu single mother ku jecel yahay. Keligiis ma rag badanaa saane, macnaha waxa waaye maskaxdooda single mother iyo garoob naag ilmo dhashay waxaas iska rabaan. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin maliburo, ha waxaan maliburo waaye, ha tartiib gurigaas gal, waxaad macnaha waxa la rag ilmaha caanaha ka cabo. Marka Mursal walaalkeena Khaalid waxa waa rag ilmaha caanaha ka cabo waaye. 10 jir asoo iskool ka soo baxay, gabadhan taariikhdooda soo wadaa, 10 jir asoo iskool ka soo baxay oo xaafadda odayaal meesha ku sheekeysanayo oo meesha shaa ku cabayo u dhegeysan jiray.
Ha, niyow, niyow Cabdiyow, adiga qof meeshaane, ha, qoftan dukaan yaraa u furan, dibadda reerkeeda u jiraa, ha, waa tartiib leh, waa mehersado leh, habeen kale u dhuntaa, tii kale qofteeda u dhuntaa, ha, maliburo maliburo, waxaasu maqlay. Marka wuxuu dhahay tan jaanis waay, taqaana see waxaan ku heshaa wixii wax weyn u maleeyaa. Marka single mother, laakiin wixii ma fahansano single mother. Mursal waxaa la dhahaa gabar hal cunug dhashay ama laba cunug dhashay ama saddex ama afar dhashay oo hal mar lasoo furay. Laakiin naag oo laba mar lasoo furay ama saddex mar lasoo furay, single mother waxaa la dhahaa, double single mother la dhahaa. Marka Mursal waxaasuu ku weynaada marka single mothernimada. Marka hadda maanta waxay maraysaa, marka gabadhaan is arkeen, gabadhaan is jeclaadeen, waa heshay inay isguursanayaan. Waa kana ayada waxay tiri noo qari, qisadeeda waa wadaa. Ayada waxay rabtaa in la qariya rabtaa oo si hoose reerka tartiib, macnaha meher dhaco, xarootee u xaroodo asaga. Laakiin dhibka jira waxa waaye, maadaama wixii ku koray single mothernimo jaceylku ku koray, waa sheegsheegaa. Marka laakiin dadka dhan ma oga inay gabadhan tahay. Laakiin dad badan hadda caan waxay aaminsan yihiin Mursal inuu la socdo gabar single mother ah. Dad badan aaminsan. Wuu sheegay, wax ma qaranayo ninkaan soo socdaa geedo uu sheegaa. Ninkaan markuu soo kacay subaxii musqusha markuu soo aadayo cadaysanaan ku dhahay single mother. Markuu labisanayo single, macnaha single mothernimadu ninkaan ku khafiif, uu ku khafiif asoo yar odayaashu dhegeysan jiri. Marka gabadhaan isleen, gabadhaan waxay tiri: "Walaalo, waa ku jeclahay." Waa gabadhaan waa idin sheegi doonaa, waa ku jeclahay, aada ii qancisay Mursalow. Marka walaalow ii qari, noo qari. Waa qariyey, laakiin ayada magaceeda waa qariyey iyo ayada macnaha. Laakiin dhibka jira waxaa waaye, dadku u sheegaa single mother la socdaa, single mother aan guursanaa. Gabadha ayaa waay, gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Zahra Cabdiqaadir Daahir. Waa Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Hawiye, Hawiye waxay ka tahay Sacad, Sacad waxay ka tahay Hindhayar ka tahay. Gabadha reerkeeda reer iska dhaqanay ahay marka hore. Gabadhan laba ninaa soo guursatay. Ninka hore oo isla tolka hoose Hindhayar isla ah waxa muu dhahay. Ninka koo kale isla tolkay guursatay Maraykanka, mataqaana, laba cunug u dhashay. Marka waxa waaye inkaasi laba cunug u dhashay, waa hooyo laba mar lasoo furay oo laba cunug haysato, double single mother waaye. Mataqaanaa Zahro waxa waaye gabar aad u fiican waaye. Waxa waaye hadda waxa waaye Nairobi ay joogtaa, Nairobi ganacsi ka samaysay, Nairobi ka shaqaysataa. BBS Mallka ay waxay ku leedahay dukaan weyn oo skin careka. Waxaan qasqaska maaha, waxaan alaabta professionka oo waxa waaye shirkadaha waaweyn ee mataqaanaa keentaa ilaa Asia ilaa Dubay meelahaas aadaa. Mataqaanaa naag dhaqan waa horta, waana loo shaqeeya, dhowr qof oo u shaqeyso. Dukaan weyn oo aad u qurux badan ay ku leedahay, BB Mos ku leedahay. Gabadha gabar noocaas waay. Ninkaan isbarteen waxa hadda hal sana camal ay wada socdaan. Mataqaanaa waxay tiri ii qari, waxay tiri: "Mursalow, laba guur iga soo hallaabay, nin fiican aad tahay, waa i qancisay, laakiin laba guur iga soo hallaabay. Marka guurka saddexaad ma raba inaan sheeg sheego oo dadkii ay arkaan. Waxaan rabaa inay qorsanaadaan reerkeyga ka doonan, macnaha kasoo doonanaysaa. Waxa waaye mehera yaraan samaysanaya reerkeyga bes, macnaha duca yar tartiib boorsada leesoo qaadanaya, gurigeyga leesoo galaysaa." Macnaha fiiri si loogu raaxay, fiiri macnaha markuu yaraa wuxuu ku riyoo jiray waay, macnaha maalin buro, ha, maalin buro qoftaas goma xaroonaysa, waxaasuu ku riyoo jira asoo yar. Hadda Ilaah u calfay wallahi. Mursal horta ummadda Ilahay ku duceyso. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku duceeyaan, dhahan: "War ninkaa Mursal waa naqaana, nin fiican waay, ninkaa muxuu naag loo Ilaahu naag u sahal." Marka waxaad ku riyoonaysa haddaa heshay. Single mother maaha, double single mother aa heshay. Hambarka kuleenahay waa kusoo dhaweyn. Dumaasha soo dhawow. Waxaa waa mataqaanaa ninkaa wax ma qariyo. Single mother, single mother aan la socdo dadku dhahaa. Marka waxa waaye normal waaye, waxaada qarso. Ana waxaan aaminsanahay guurkiina qarsada, meherkiina qarsada. Odaygaana xaray, odaygaa xaray. Ha, odaygaan waxa waaye wuxuu hortaagan yahay Saadaam hortiisu guursaday, gabdhihii saaxiibadiis dhan waa ku guursadeen, Shushu iyo kulli waa ku guursadeen, ilaa hadda waa soo taagan, waa soo taagan. Marka inaa xarayso annaga aad aan soo dhaweynaynaa wallahi, bilaa talaa tala ku sheeg, wallahi aad iyo aad aan soo dhaweynaa. Hambaliyo guur qan Allah idin kaga dhigo, ilmi baara Allah idin siiyo, ilmo oo laakiin Mursal oo fiican oo qurux badan oo maasha Allah oo labadiinaba waxwaaye Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday Malyuumanka furniinkeeda, kadib markii uu baraha bulshada ku baahay qoraal screenshot laga soo qaaday, gaar ahaan aaladeeda Snapchatka, kaas oo u dhignaa qoraalka sidan. Waxa ay ku bilowday: "Asxaabteeda waa inii soo laabtay, soore yaaqay, hadda kadib singalnimo igu ogaada, no more guur dambe, Malyuumanka." Waxaana gebi ahaanba qoraalkaasi uu ahaa mid si weyn baraha bulshada u qabsaday, waxaana asxaabta iyo taageerayaasha kala gedisan Malyuun iyo Sharma ay haayeen kuwa ay ka falceliyeen kuna tilmaameen in tani ay tahay xaqiiqa, maadaama Snapkeeda screenshotka laga soo qaaday uu yahay mida asxaabta iyo taageerayaashu ay ku ogeysiinayso. Waxaana dadka qaar ay ku sababeeyeen in arrintani ay ka dambeysay kadib markii Sharma iyo Malyuun ay isku khilaafeen waxyaabo kala gedisan.
Taas oo dadka badankoodu ay sheegeen heestii ay abtiyaasheeda u qaaday ee Somaliland ay ku taageerisay iyo waxyaabo kala gedisan oo markaasi qarsoon.